Aa ku bilaawno salliga Nabiga calayhi afdal asalaatu wasalaam. Ma bilaabi karnaa? Waa bilaabi karnaa. Waxaan in badan aragnaa dad ku dhex jiro xiriiro u keeno walwal iyo niyijab. Maxay tahay xaqiiqada xiriirada sumaysan? Xiriirka caafimaadka leh wuxuu leeyahay nabad iyo dhiirgelin, laakiin xiriirka sumaysan waa sida xabsiga oo kale. Wuxuu baabi'inaa kalsoonida naftaada ku qabtid, wuxuuna kaa dhigaa qof mar walba walwalsan. Nacam, laakiin dad badan waxay u haystaan in dulqaadka yahay inaa u sabarto dhibaato kasto. Sidee u sixi karnaa fikirkooda? Wallaahi runtii dhibka joogtada ah ma ahan sabar. Sidoo kale Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noo sheegay in nafteena xaq nagu leedahay. Nebiga salawaatu rabbi caleyhi wasalaam wuxuu dhahay: "Laa darar walaa daraar." Sabarka macnihiis ma ahan inaad isku dhiibtid xiriir oo baabi'inayo diintaada, naftaada iyo karaamadaada. Taas sabar ma ahan. Saxiix waa taas. Haddaba qofka sidoo u qaadan karaa tilaabo oo isku ilaaliyo oo u samaysto xuduud shakhsi ah? Midda ugu horeysa waa inuu sameeyaa xuduud aad iyo aad u adag. Hadduu yahay xiriirka mid habboon, waa waajib inuu ixtiraamo xuduudkaada. Hadduu weli sii jiro walwalka iyo buuqano, waa inaad ka fogaataa. Kalfognaashada dhibka waa bilowga nabadgelyada iyo badbaadinta naftaada. Erey aad iyo aad muhiim u ah. Haye, hadda maku soo afjari karnaa Golaha Qoorgaab duco? Nacam. Ilaaha naga badbaadiyey xiriirada sumaysan oo nafta baabi'isa, hana naga dhigo dadka ku dhex jiro dadka u jecel khayrka oona tusiso waddada saxda. Haddaba dhegaysta, su-aashan adigaa leh: mala kulanta xiriir sumaysan, mana ka baxsatay, ama weli waxaa tahay qof ku dhex jiro dhibkaas? Jawaabtaada commentiga nuu reeb. Xalqada tan xigto oo Golaha Qoorgaab waxaan eegi doonaa mowduuc aad iyo aad xasaas u ah oo ku saabsan xaasidka iyo sida uu u ilaalsan laheeday nimcooyinkaada. Nala joog ilaa xalqada dambe.